Waa xaflad lagu calaymo saarayo sida hore loo iclaamiyey Abuukar Macalin Cabdulle oo ah nabadoonka beesha. Waxaan rabnaa nabadoonka dadka inay bartaana muhiim waaye. Waa in horta nabadoonka tacriiftiisa waan sheegnay, bannaanka inuu yimaado intaan dadan aqooninaaba jiro. Nabadoonka la calaymo saaray inuu inta soo istaago la barto waaye. Taasaasaan ka codsanayaa. Tan kale, nabadoonka wuxuu ka mid yahay nabadoonnada beesha Baadicadde, khaasatan Kumwel ama Kulmiye, nabadoonadeeda ayuu ka mid yahay. Waxaan leenahay mid khayr qaba Ilaahay inuu ka dhiga ayaan rajaynayaa. Ilaahayna ugu baryaynaa inuu ugu kaalmeeyo xilkiisa. Asaga ayaan ku soo dhowaynayaa inuu kelmad salaam ah oo qiimo badan ku fadhisa daraaddiis ayay u yimideen geedka hoostiisa iyo tacdiim asaga ay weynaynayaan ama ay sharfayaan. Sidaa inuu ka mahad celiyo kelmad kooban asaga ayaa laga rabaa. Aad iyo aad ayaadna u mahadsan tihiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada walaalkiin, hambalyadaa u soo qaadeen dhammaanteen aan usoo wada qaadnayne waa soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Islaamka ee maanta ka soo qayb gashay xafladan halkan lagu soo maamuusay ee na soo ajiibtay, insha Allahu khayrna Allah idin waafajiyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay imaatinkaad inoo timaadeen, waadna ku mahadsan tihiin, waana idin soo dhawaynaynaa.
Quraan dhigan ilaaha marahey waa axad waa Ilaahay miihin wax intaahoo Ilaahow ilaah kale ma jiro oo wax uu maanta ummaddan adaa oo soo adeejiyey idinkaadiyaa lagu yimid ishaartaado. Ilaahow ijaabada adaanaga way agtaa taalle. Eebow amuurtayna sahla aanadaan lahayn ijaabo waayo macalimow.
Agaasikeeda, agaasikeeda, adigana adkaaw arrintaan agaasikeeda.
Amuurtaan ijaabo waayo.
Ijaabo waaye arrintaan, ijaabo waaye arrintaan.
Macal Abuukaro abeesaalaan ka imaadi arrintaan inay ahaato.